Iyadoo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland dadaal ugu jirto sidii da'yarta dalku u noqon lahaayeen kuwo aqoon diimeed oo sarreysa yeesha, islamarkaasina ka dhisan dhinac walba, waxa ay suurtogelisay, sida laga warqabo, sidii ay uga muuqan lahaayeen fagaarayaasha caalamka, iyadoo dhallinyarada Somaliland ay ka muuqdeen tartamo Qur-aanka Kariimka ah oo ay ka qayb qaadanayeen waddamada dunida Islaamku, ayna ka mid ahaayeen tartankii Kuweyt, tartankii Jabuuti, tartankii madaxweynuhu u qabtay ardayda ee gudaha dalka Somaliland, xulka xaafidul Qur-aanka Kariimka ah, tartankii shirkadaha wadaniga ah ee Dahabshiil ay ka mid tahay iyo kuwo kaleba ay ka hirgeliyeen dalka gudihiisa, kaasi oo ay ku kulmeen in ka badan 100 madrasadood, islamarkaasina ay ka soo dhex baxeen xaafidul Qur'aan tiro badan. Ayaa waxaa sagaalkii arday ee ugu horreeyey ee tartamadaasi guulaha ka soo hooyey, islamarkaasina dib loogu tababaray qiraa'ada toddobada qaybood ee tajwiidka Qur-aanka Kariimkaa, waxaa xaflada abaalmarinahaasi lagu guddoonsiinayo loogu qabtay hoteelka Mansoor magaalada Hargeysa, taasi oo ay ka soo qayb galeen wasiirka Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socda dowladda iyo culimaa udiin tiro badan. Waxaa dhammaanba dhinacyadii ka qayb galay ay halkaasi kaga warrameen faa'iidada ballaadhan ee ubadkaasi amaba daayartaasi ay u soo hooyeen dalkooda, iyagoo oo bartay, bay yidhahdeen, wixii ugu khayrka badnaa oo ahaa Qur-aanka Kariimka xifdiyey, kadibna qiraa'adaasi weliba kusii takhasusay. Waxaanay sheegeen inay tani tahay tallaabo mudan kudayasho, islamarkaasina ay horseed ka noqdeen daayartaasi, islamarkaasina tahay wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Culimaa udiinkii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay ayaa iyagu waxay iska daba mareen ahmiyadda ay barashada Qur'aanku leedahay, iyagoo dhinaca kalena ku gubaabiyey waalidiinta in ay ubadkooda waxa ugu khayrka badan oo ah Qur-aanka Kariimka ay ku barbaariyaan, baraan oo ku kaalingeliyaan. Brofesor Sheekh Cabdinaasir Yuusuf Cali iyo Brofesor Cabdilaahi Maxamed Cali oo iyaguna ah agaasinka markiska Firdowsa ee barashada iyo qiraa'ada Qur-aanka Kariimka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Waxaa isaguna si qoto dheer u faahfaahiyey dhabaha ay qaadeen da'yartan iyo weliba sida ay barashada diinta Islaamka meeqaam wanaagsan Somaliland uga joogto halkaasi ka tabaaxay Brofesor Sheekh Maxamed Yaxya oo isagu ah sheekh ku takhasusay culumta dhinaca diinta iyo weliba qiraa'ada kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Gebagabadii, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi hadal ka jeediyey.
Cabdinaasir oo isbaranay 2008 ka hor, oo aan aad iyo aad uga howlgalay sidii uu cilmigan ugu raasuk lahaa dalkeena, una tegi lahaa, qarna u yeelan lahaa, tiina way inoo suurta gashay. Waxaa runtii aan anigu ku waanin lahaa waalidiinta, aan ku baraarujin lahaa idhaahda waalidiinta inay, maxaan ku rahdaa, ay ku dadaalaan carruurtooda inay maanta Qur-aanka saas.
Kadibna shahaadooyinkii iyo abaalmarinihii kala duwanaa ku guddoonsiiyey sagaalkaasi daayartaa.